On the beat. The beat.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkay. Gacmahaaga xadda leh markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye. Sidan laalufahay laqankugu noqdee, kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow. Hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow. Waa layhiyatimay.
Soo gal, xaaji.
Walaa soo daalaa umaleynaa.
Bismillah, diyaaradda saa u saarnay daalka adduunkaan dareemaynaa.
Madaxa igu soo xanuunay.
Yaa.
Madaxa igu soo xanuunay.
Soo dhawaada, xaaji. Waa gurigeena wixii hadda waa naloo sii hagaajiyey. Ilaahay dadkeena nagama qaadee.
Maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah, wallah qabow meesha, laakiin bismillah, Afrika ka daran tahay.
Qabow maa tiraahdaa? Bismillah, ani waa la qabsada, waxaan waxba ma u arkibo.
Wallahi.
Waa la qabsada wadanka. Marka adaa hadda dhiman inaa la qabsatid waaye, mataqaanaa, noloshan quruxda badan dee inkastoo ah, maasha Allah, arooskeeni waxay noo soo dhamaadeen. Dee mar walba waxaa rabnaa inaa ahaano dad isku duuban oo isku xiran. Wadankan waxaa waaye naaga xunxun ay joogaan, yacni jecel laba qof oo isku faraxsan inay arkaan jecleen. Soo marka waxaa kaa rabaa inaad mataqaanaa sida hadda ay ii tahay iyo ka badan inaa iisii noqotid, ma fahamtid?
Yani wax isbedel aad u arkaysa maaha. Aan nolosheena hore usii wado mooyaane ama sii xoojiyo mooyaane.
Alxamdulilah, waa faraxsana maanta agteedaaba joogtaa oo wadankii Waa iga fogeed, soo maahan?
Surprise. Yaab.
Hadda laakiin agteedaa joogtaa, guriga anaga leenahay, wadankii ya waxaa muddo dheer aan soo jiitanaba hadda maasha Allah waxaa waa dad wada joogo oo mataqaanaa wada jiraa noqonay.
Walaa waxay ila tahay maanta la yaab ila tahay, waxaan maleeyaa inaa aawo.
Waxaa dhan kadiskan adila kugu talagal waxyaaba ka fara badan oo yacni ka badan waa kuu rajeynaya inaan maarata kuu sameeyo, ma fahantay?
Masha Allah, thank you.
Dee waa arkaysaa quruxdii arooskii iyo adduunkii baa naga muuqdee. Caadi.
Waxaa waaye diyaar waaye.
Ya.
So waxaa waaye hal qof unbaa uxiis mooyaane.
Sax.
Kale waxaa waaye hooyo macaan.
Haa, hooyo macaan waa qasab, baa loo xiisayaa.
Waxaa boos kasta oo adaa insha Allah iyo inta.
May, booska hooyo horta lama buuxin karo, laakiin waa isku dayayaa inaan mataqaanaa waxyaalo duduleelo dhan ay soo bixin oo booska hooyo oo garabkaaga maarata inaan taagnaado, ma fahantay?
Thank you xabiibi.
Dee nafis, guriga gurigaagi waaye.
Waxaa ii samaysa walaa waxa isma dhihin meesha anaa imaanay Canada wallahi, so like wallahi, so thank you xabiibi, waa ku mahadsantahay.
Sax. Waxaas waa isku leenahay, xaaji. Waxaa waaye adaa iga keensada, soo maha, inaan mataqaana aan kugu imaado wadankii, aroos ku wada dhigano, haddana aan wadankeeni isla imaano Kanada, mataqaanaa jawigeeda iyo waxaa lagaa rabaa in saa ula qabsan lahayd, mataqaanaa inaad balankeeda gashid.
Shaqadeeda maana gabin wallahi, waa shaqaysta wallahi, waxaa waaye shaqada waa xoojiye haddaan shaqa macaan.
Ya.
Insha Allah waxaa waaye Ilaahay nabad nuu keenay aan ku xamdinaynaa. Dee waxaa waaye nolol cusub iyo jadwal cusub noo bilaabanayo.
Sax waaye.
Waan ku faraxsanayaa maanta aan Canada joogo oo weliba agtaada la joogo. In badan aan ku haminaya in agtaada joogo.
Sax.
Oo walaahi maanta farxadeeda ma qiyaasi karo. Keliya hal wax bisa iga dhiman ala inay hooyadii agteeda joogto. So insha Allah, laakiin maanta maalin aan ahayn waa keeni doonaa insha Allah.
Maadhi mala, hooyana waa u tagi doonaa marba, anagoo isku duuban u tagi doonaa oo ubadkeeni anagaba u tagi doonaa insha Allah. Adigana hadda familka iyo hooyo iyo abaayo iyo kulli inaan ku wada baro waayo.
Insha Allah waxaa waaye.
Waa iska hagaagi malaha, reerkii familkii waxaa dhan waad baran doontaa, meeshana waa la qabsan doontaa insha Allah. Adi waxaa waaye samirkii, dulqaadka, mar walba dad isku duubana ahaano oo war kala maqlo oo isku xiran, ma fahante? Hadda sidaan nahabo maasha Allah dad isku qanacsan.
Ay xabiibi, Thank you insha Allah.
Ya. Haddana waa daalanahay dharkeena waxaa
Waad ka nasanayna wallahi, so zaid aan daalaa waxaa waaye.
Diyaaradii wareerkii wixii baaba igu jiro, ani weli waa dabaqsanahaa, dabaq baa igu jira.
Laa wallahi.
Ya, sooma dabaqsanid adigana?
Bismillah, waxaa tahay ani door insha Allah.
Mala haddana abaayaha ii dhawaa ku baraya Raxmo.
Haa baay.
Kaala baay, maashigaa iska bara hadee.
Haa, dumasho cusub ii waran. See tahay? Ka waran Afrikadii?
Walaa alxamdulillah, lagu fiican yahay.
Haye.
Barbarasho wanaagsan baan asal waa yidhi adiga.
Anay Raxma la dhahaa, barasho wanaagsan.
Thank you, masha Allah.
Soo dhaweyna kule wadanka waa la qabsanaysaa.
Walaashii waaye.
Maxaa meelaa kasoo baxay aad isku weydiinay.
Soo maaha?
Dad sala dhasha meel unbay iskaga egyihiin, soo maaha? Waana kaasaa dee, maasha Allah, adina saa gurigii adduunkii noogu sii kala hagaajisay, waa mahadsan tahay. Anagana mataqaana Daal iyo dabaq iyo waxbaa nagu jiro, diyaarad baa soo saarnay, soo maaha?
Isku leeyahay, isku leeyahay walaashay.
Marka dee waa kaasaa, maasha Allah, dee hooyo iyo dadkana waa bari doonaa asaga.
Dhib masha Allah, Insha Allah wana siinaysiin kolley, insha Allah. Wadankana waa baranaysaa.
Hay dumaash barsho.
Soo dhaweynaya.
Hay hay.
Haye, ana soo baxaya.
Haye haye haye, xaaji, dharka iska bixiyo, ma aqaanaa nafisno maarta, gurigeeni waaye, ma fahantay?
Hay xabiibi.
Haye. Cuntii wax baan kuusii diyaarinayaa.
Hay xabiibi.
Bal qabeeso adigana, dharkaan waxaan iska kala Haye.
Hay xabiibi. Maanta farxadeeda ma la qiyaasi karo. Walaa ma isdhihin saana Kanada imaanay. So maanta farxadeeda walaa ma qiyaasi karo, hooyadey bas iga dhimanaaday inay agteeda joogto. Inta kale gabadhan waa daacad waa walaahi. Ilaahay inuu shaydaan iga jeediyo mooyaane si kale ugu jeesanayo. Laakiin insha Allah wadankaan la qabsanaa, waa shaqaysanaa, bini'aadam waa qoftaan bari kama waa kala tagi karnaa, soo moogi. Laakiin intaan macnaha ee ii jilicsantahay, waxaa rabaa inaan wax kasta aan qabsado, aan shaqaysto oo meel iska soo waalidkeyga aan soo wado, anaa u sheegin hooyada Afrika ugu laabanay kulaan meesha waa ma laabanayo, meel laabasho ma jirti, hooyadii aan soo wadan karaa lama ogi. Laakiin walaa maasha Allah, gabar qalbi fiican walaa, xaaskeyga Ilaahay ii daayo. Isdiyaarinaa, isdiyaariyo hadda.
Xaaji, waa ku diyaariyay cashadii wixii oo dhan ee bal maarata nafis dharkaa wax iska bixi.
Aywa, Ay macmuulka aniga.
Anna waxaan rabaa inaan iska bixiyo. Haye. Guriga waa hore igu
Yawar.
Fiican walaalkay.
Haye.
Masha Allah. Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye.
Warkaa keen?
Masha Allah wallaahi.
Haye.
Jawiga ka sheekee.
Waa ku fiican, alxamdulilah.
Haye.
Khayr buraaqa.
Maxaa kaa cusub?
Alxamdulilah, walaa ku fiicanahay.
Haye.
Xagga iyo qurbaas? Wallahi alxamdulilah, ku fiicanahay, iska hor.
Wallaahi maasha Allah, qurbaa waa la wada jooga, waa la iskala kala lumay laakiin.
May wallahi mashquul xagga markaad ma ogtahay waa un shaqo iyo lacag.
Raadis.
Raadis.
Haye.
Horaa loo dhahay ninkii maxaa la indhihii lacag arka naarka ma naxan.
Soo maa?
Ha, marka Saan lacag u Saan lacag u duufkaday.
In badan baaba lacagtaas un ku dhisan. ku kala socda. Islaawo badhe.
Waa is ilaaway.
Sax.
Marka maanta ku soo gaaray.
Hadda Ilaahay ku nabad Maasha Allah.
Haye.
Wallahi waan ladanahay. Dhammaantay meeshaan iska baashaarayna. Jawi degan.
Waa kaa.
Anaa qudhayga shaqadaas iska bursanayna, adduunba ku iloonayba.
Haye.
Waa kaa.
Afrikana maxaa ku leelah? Bismillaah.
Afrika laguma laabanayo.
Waa kaa, maanta waan ku imaanay, waxaan rabay watii howlahan qabinaga hayeen, howlahaas inaan dhamaystaan rabaa. Marka arrinta guurki bal ka waran?
Wallahi arrinta guurka diyaar waaye, laakiin insha Allah horta dhowr beri wax yara si aan ka yaro fikiro, waqti qaato saa yacni kadis ay kaga dhigto mogta.
Wallahi abaa
Marka horena imaa soo sheegin aad soo baxaysay.
Waan ka xumahay, laakiin waa ogtahay aniga jadwalkayga aad ayuu mashquul u yahay. Marka waxaan rabaa inaan waqti yaro kooban arooska nooga soo gabayso.
Ma diyaar waaye horta, laakiin dhowr beri si yacni waan kasoo fikirayaa markaas insha Allah waa isku
Meesha wax laga fikiro meelan u malaynaa waa un alaabtan soo dhaweyno, guriga hore u sharxan iyo arooska oo dhaabis.
Way fududahay, adiga kula fududahay, laakiin mogta qofka marka kedis wax loogu sheego yacni inuu maskaxda ka shaqaysiiya waayo, soo maha?
Maskaxda inaan shaqayso ma u baahna, mise qof kale ku qarsoono?
May, waxba ima qarsoona.
Naag hore loo yiri Naag hore loo yiri kun bay maawelisaa, halay kala baxdaa.
Si qof kale igu qarsoon. Miyaa kaan kala bixi lahaa waa adiga, soo maa? Wixii kale maa weelaan ku wadaa, soo maa?
Taas ma afka biska tahay?
May, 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 been kuma sheegi karo, soo maha?
Waa gartay.
Ya.
Alxamdulilah, hadday saas tahay waxaan ku siinay 15 bir aan ku siinay, 15 bir kasoo fikir, anna waan sii laabanay, howladan sii gali. Marka adoo diyaar aan ku imaan insha Allah.
May, diyaar waa insha Allah. Hadda xafiisyadii iyo arrimihii kala imaado ku hagaageen?
Haa, wax yar qabiyayga hadda yar hagaageen. Marka waan sii laabanay insha Allah.
Goorma rabta marka dhaqso inaad laabatid? Bila joogaysaa mise?
Wallahi bil joogi maayo, aday u badato 15 bir, 14 bir aan joogi. Haa.
Iyo 15 bir anaaba isiisaya mise waa ku darsani?
Kuma darsan kari, intaas aan kusii un baan arrinta rabaa inaan kusoo gabeeyo. Haa.
Ay, diyaar waa insha Allah.
Insha Allah, bye.
Ay.
Joognaa.
Wallahi wiilka yaa.
Wiilkaan wiil daacada waayo, maasha Allah, haddana qurux badan, laakiin intii kadii kow Afrika intaan wax u raadin lahaa, qof Ameerikadan dhow iiga imaan karo, aan Afrika iyo rafaadkeediiba ka imaanin ba ii dhaama, sooma? Diyaar waa, insha Allah. Arrinkan waa la dhameynaa, waqti badan waxba kama qaadanayo, insha Allah waa lasoo gebagabeynaa. Daacad uu egyahay.